Fiican tahay. Magacaa? Xasan. Iyo waran, see tahay? Allah ku caafiya. Waa lagu daaweynaya idinkiisa. Intaba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii kasoo haro waa lagu qabana.
Magacaygu waa Mubaarak Naasir Siciid. Waxaan ku dhashay Sansibaar, jasiiradda Bemba. Waxaan isa soo raacnay aniga iyo saaxiibkay Aguub Makubanwa. Waxaan ka soo baxnay Sansibaar, waxaan nimid Daarasalaam, kadib Aaruush Kenya, kadib waxaan nimid Mooyaale, kadib Addis Ababa. Waxaan ka soo baxnay Addis Ababa, waxaan nimid Hargeysa. Hargeysa waxaan ka soo raacnay gaari habeennimo ilaa waxaa nala keenay buuraha.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartan kulmi jirna, waa laka hamili bro. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukanka. Waayahay, geesigan hurdada ku gam'aynayow baa ka dhacday meesha. Waayahay, dalka sow anigu melihi, dalka xaggee iga yimaadeen kuwaani marka? Waayahay, anigu markaan dalka leeyahay waayo kuwani xaggee iga yimaadeen? Dhikilada Boosaaso ku dhex wareegaya dhulka yaala tolow yaa dhulka sow anigu melihi, dhulka sow anigu melihi baa ka dhacday. Waa wax lala yaabo. Xarfaantan waxaa laga yaabaa inay yihiin qolyahaani qolyo masaakiina, shaqaysta, xooggooda maala, laakiin Tansaniyaan, Sierra Leone, Liberiyaan, Afghanistan, Carabiyaan, Aasiyaan, Amerikiyaan, Yurubiyan baa wada jooga meesha. Cajaa'ib, cajaa'ib. Laakiin raggii lahaa meeshaan, dadkii iska lahaa, waa raggii iyagu lahaa, waa kuwa ah. Waa ka xumahay muuqaalkan, waa ka xumahay in ciidanka laga duubo, aad baan uga xumahay. Wax kastaa dhici kara, kuma kalsooni. Xataa diyaaradaha leh waa u gargaaraynaa ciidamada anytime, iyaga laftigooda duqayn kara. Muuqaaladan in laga duubo ma jecli. Waa ciidan howlgal ku jira, ma ahayn ninka dhallinyarada ah oo duuba inuu duubo muuqaaladaasoo kale. Ninkan dhallinyarada ah oo duubay oo muuqaalka meel sare ka duubay, isagu wuxuu isleeyahay cadowga niyad jabi wakaa, laakiin waxaa laga yaabaa in uu cadowga hiillo u yahay muuqaalkan. No, dowladdu waa inay ka hortagtaa ninkan dhallinyarada ah. Waxaan leenahay, muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, walaalow, halgan baa ku jirtaa. No, ha duubin kanoo kale. Kanoo kale waa kuwii markii ugu horreysay laga digay. Ha duubin, ha duubin iyaga oo khawaarijta qaqabanaya, iyaga oo khawaarijta gacanta ku haya, iyaga oo khawaarijta baduugaya. Ha, laakiin kan ay howlgalka ku jiraan iyo meesha ay ku socdaan, ninka hadda muuqaalkan markaa waxaa laga yaabaa, hadda fiiri, waxaa laga yaabaa muuqaalkan markaad hawada soo gelisay in ciidankaa meesha ay marayaan, dhulku waa dhul la yaqaane, khawaarijtu intay arkaan inay u galaan meel, inay u galaan. Dhibaatada ayaa geystay adiga, adigaa u gargaaray cadowga. Ha u gargaarin cadowga, walaal, garab ha u noqon, ha u noqon. Ilama aha inuu qof Daacishi halkaa joogo oo duubay, waa laga af halkan waa laga qabtay, laakiin muuqaalkaa waxa duubay waa qof ciidamada ka mid ah. Please, ciidamada ka digtoonaada. Muuqaalkan hawada markaa gelisid, waxaa laga yaabaa sikima gudahood boqolaal kun oo ruux baa arkaya oo daafaha caalamka kala jooga. Khawaarijta ka mid ah oo sidaad mobaylka halkaa ula taagan tahay u haysatid bay u haystaan. Khadka ay isticmaalayaanna maba ahaba khadka Golis oo keliya, waxay isticmaalayaan Kasuqadaro iyo Yaman. Way arki karaan TikToka, Facebooka, YouTube-ka. Waxa calaamad waxaa lagu yaqaanaa marka ugu horeysa aad muuqaalka gelisid Dadka ugu horeeya oo u dhaco oo arka waa soonaha dadka ka dhow. Kadib buu u gudbaa caalamka intiisa kale. Sikinkaba dadka ugu horeysa u dhacayaa waa dadka ka agdhow. Asxaabtaada mobeylada kula siidata oo xataa agtaada jooga buu ka bilaabaya. Kuwa soonahaaga jooga ku xejinaya eriyada kilomitirka ugu dhow 2, 500, 1000, 1 milyan oo mayl. Macnaha ogow, waa inay ogaataa taa. Marka ninkii Daacishka markuu arko halkaa nimanka meesha la wareeganaya buurta, miyuusan horay inta ka galo meelaha, miyuusan isugu lamaanin karin amaba xataa qiyaasi karin meesha ay rabaan inay caawa bartilmaameedsadaan oo hadda ku socdaan? Miyaysan ahayn inuu aad adigu sii tustay oo meesha uu galo oo caawa dhibaato ciidanka lagu gaarsiiyo? Haddii la gaarsiiyo, soo adigu mas-uul kama tihid? Ha, waayahay. Intaa waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada duubay iyo ragga dhallinyarada oo muuqaalada ka duubaya ciidamada joojiya, please, ciidamada ka joojiya. Tan kale, madaxweynaheena Xasanow, masaajidka ciyaarta ka daa. Inaadeerow, masaajidka ciyaarta ka daa. Masaajidka awal baa horta masaajid lagaaga soo qaxay. Niyo masaajidka waayadan waa iska daayay madaxweynuhu, laakiin please, masaajidka ciyaarta ka daa oo madaxweynaha nooga leexo. Madaxweyne koobiyeynayo waa cajiib, moogtahay. Meeshaan ku dayo Puntland, ku dayo soo saaray, caadi maaha. Ku dayo Puntland, ku dayo. Madaxweynihii
Waa lagu daaweyn Ilaahay idinkiisa.
Askar isagoo booqanaya weli lama arag. Cajab.
Qadarta Rabbi lagama hortagi karo.
Xasan, madaxweyne Xasan, madaxweynaheena cisbitaalkii buu soo booqday, waa kana cajiib.
Waxa aad
Xataa qoladii ku jirtay maaragtay isiyigu galay, laakiin waxay soo kor saareen waa ku xumeeyeen copy iyo original. Inaad aro madaxweynaha masaajidka ciyaarta ka daa, wax kale ka oran maayo, wax kale ka oran maayo. Warheedhe, nimankan dhalinyarada ah, nimankan horta halkan maraya oo Aasiyaanka ah, markaan muuqaalkooda arko waxay iila egyihiin kolba si Suuriyaan baa moodaa, qaarkood Hindi ama Bangaladesh. Waa Bangaladesh, waa Aasiyaan, waa Bangaladesh si u egyihiin saan u malaynayo. Carab inay ku jirto waa dhici kartaa. Nimankan Boosaasay dhex marayaan, ikilay wataan. Markii horena waa sheegay inay masaakiin yihiin, waa laga yaabaa, waana dhici kartaa in laysku dhex jiro. Dadka lama kala garanayo, lama kala garanayo. Argagixisada waxyaabaha laga bartay oo waxyaabaha laga bartay hadda baa waxaa ka mid ah in la ogaaday qof adiga kula jooga, kula midaba, kula nooca, kuu eg amaba kaa duwan, laakiin iska dhiga miskiin ama suu doono ha ahaadee, in uu yahayba qofka cadowga kuga ah oo dadkan qoodani ama ehelkii, sida Gaalkacyo oo kale, raggii lagu laayay oo khawaarijtaa la qabtay oo Faysal Gujimi ahaa, wixii balaayadii ay ku jireen iyo rag badan oo dee meesha lagu dilay. Raggaas waxay ahaayeen rag diirka dadka uga eg, faamil dadka la ah, la dhiiga oo la dhashay, haddana ku dilaya oo cadow u shaqaynaya. Maalinkii dhoweyd oo kale kii Boosaaso ku qarxay wuxuu ahaa nin cadarla ah oo looga gato cadarka, alla waa miskiine, ka gata, ka gata cadaradan meesha yaalyaal oo kale ka gata. Islaantayda cadaro iyo alaabay keentay, yaa ku yaaca kowdhe. Marka cadarada ka gata oo qof walba oo Soomaaliya uu arko uu yidhaahdo si uu biil uga helo ka gado. Kiibaa la arkay oo gurigiisa cadaradiina yaallaan, qaraxyana yaallaan. Marka kuwani inay kuwii yihiin lama garan karo, inay isla iyagii yihiin iyo inay kuwo kale yihiin lama garan karo. Laakiin waxyaabaha cajiibka oo kutusinaya in dadkaani qaar badan oo ka mida ay kuwaa yihiin, markii la tegey buuraha oo dagaalka la galay, waaba ummad kaleba. Waxa la filanayaba maaha, maba ahaba dadka meesha ka dagaalamayaaba 90% maba aha Soomaali.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sarkaalka waxaan leenahay guulayso insha Allahu tacaala. Horeyna waa u guulaysan jirtay, maantana guulayso. Waa yahay. Fariin baa halkan waxaan uga diray shacabka reer Puntland. Ogaada, nimankii khawaarijta ahayd way soo fakadeen. Nin dhalinyaro ah oo warbixin laga diyaariyey baan wax yar idiin sii dayn doonaa. Intaana ninkaa idiin sii dayn, waxaa jira niman laga qaqabanayo Boosaaso nawaaxigeeda, Ceeldaahir, ilaa heer firxadkoodii uu sii socdo Dangoroyo iyo aaggeeda. Nimankii waa kala carareen, waa kala fakadeen, midba meel baa laga qabanayaa. Shacabka reer Puntland, indhihiina kala bixiya. Nimankii hadday carareen, waxay rabaan in ay ninba meeshii hortiisa ah uu u baxsan karo u baxsado. Waxa raggii dhintay laayeyna waa isaga iyo kuwa la maca, ama miinaha geliyo meel ama xabada ku soo toogto. Inta halkaa rag ku maqanba raggii dilay waa raggan qaarkan hadda lagu wareegsan yahay iyo kuwa fakadka ah. Waxaa laydinka rabaa qolyaha fakadka ah, shacabku inay il dheer u lahaadaan oo eegaan oo dadka la hubiyo. Waxaa jirta masaakiin badan oo iska lugaynaysa oo risiq raadisa, kuwaasna in layska jiro oo layska ilaaliyo, baaritaanna lagu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay il dheer inay yeeshaan shacabka reer Puntland. Qofkay garan waayaan, isla markaba in ay la hadlaan 99, inay wacaan, inay yidhahdaan qofkaan garan mayno, waxaan waxbaa qaldan, xaafadan siyaadaa lagu yahay. Waa in aad soo sheegtaa. Ogow oo waa cadow kugu soo siyaadaya adiga, waa cadow inta raggaagii soo laayay, wiilashii aad dhasheen iyo kuwii waalidiintaa u haydeen iyo kuwii adiga inaad nabadda ku seexatid ka shaqaynayay inta soo laayay buu soo fakaday, oo wuxuu rabaa inuu luqyada kuu soo galo, miskiinna isaga kaa dhigo oo tuugsado buu rabaa. Waa inaadan ka yeelin oo ka akhrisan. Kii aa horay u taqaanay oo xaafadda weligii iska deganaa oo habeen aan meel uga dhaqaaqin oo masaakiinta ah kama hadlayo aniga, kama hadlayo qof socoto ah oo gagabsan oo miskiin ah, laakiin waa in la kala saaraa. Kaa gagabsan aa aragtid, waraabi, nafta ku soo celi, booliska u wac, iyagaa yaqaan shaqadooda ha ka qabsan, ha baaraan. Markay baaraan oo kadib sii daay, adigu eed kuma lihid, masiibaad ka cararaysaa, fidmaad ka cararaysaa. Qofna inta aragtid haddaa cafisid, nin abeese koriya isagaa u aaya. Haddaad adigu inta aragtid sii daysid, adigaa u aayi doona, adiga ayaa u aayi doona. Waxaa kugu dhici doona dhibaatada uu hadhow geysan doono, adaa sabab ah. Midna waa soo geystay, mid labaadna wuu geysanaya, adaana sabab u ah, because adaa yiri ilaa waa layska yaqaanaya reer bari, wax kale ummaddaas uguma dhex noola. Arbow iska daa, miskiin Ilaahay weeye, arbow iska daa. Inkastooba hadda la leeyahay xataa meel kale iska daa, Mudug bay qaateen baaba lagu leeyahay. Mudug bay meel kasta shaqooyinka iyaga haya, wax kasta, kulli kulli hawl baa ka dhacday meesha. Laakiin raggan kuu sheegayo oo ajnabiga, kuwana waa kuwii baktigooda meesha lagu waray, kanoo kalena waa kan.
Magacaygu waa Mubaarak Naasir Siciid. Waxaan ku dhashay Sansibaar, jasiiradda Bemba. Waxaan isa soo raacnay aniga iyo saaxiibkay Aguub Makubanwa. Waxaan ka soo baxnay Sansibaar, waxaan nimid Daarasalaam, kadib Aaruush Kenya, kadib waxaan nimid Mooyaale, kadib Addis Ababa. Waxaan ka soo baxnay Addis Ababa, waxaan nimid Hargeysa. Hargeysa waxaan ka soo raacnay gaari habeennimo ilaa waxaa nala keenay buuraha. Buuraha markaan nimid, waxaa nala wareegay dad qoryo ku hubaysan. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaad u timaadeen inaad diinta difaacdaan. Markaa kadib waxaa naloo furay tababar. Muddo kadib macallinka tababarka wuxuu ka soo jeeday Etoobiya. Tababarku wuxuu soconayay muddo bil iyo bar ah. Waxaa nala geeyey meelo buuro waaweyn. Muddo markaan joognay, waxaa la aaday dagaal. Aniga waxaan ku haray buurta, saaxiibkay wuxuu aaday dagaalkii. Muddo ma arag. Muddo sannad ah kadib, aniga iyo kuwo kale waxaa naloo qaaday horay oo ka mid ah meelihii dagaaladii ugu dambeeyey ee lagula galay Al-Shabaab. Dadka qaar meelaha ay ka soo jeedaan waa garanayey, kuwo kalena ma garanayn. Kuwo ka yimid Etoobiya, kuwo ka yimid Tanzaniya, kuwo ka yimid Kenya iyo kuwo ka yimid Tunuusiya.
Waa dad isku jirjir ah. Tansaaniya waxaa ka yimid aniga iyo saaxiibkay Mukra iyo mid kale oo saaxiibkay ah oo meesha jooga oo magaciisu waa Cumar. Laakiin waxaa jira kuwo ka yimid Etoobiya oo madax ah oo lagu magacaabo sida mid la yidhaahdo Suhayb, mid lagu magacaabo Ayuub. Waxaa jira mid kale oo ka yimid Etoobiya oo la yidhaahdo Khaalid. Laakiin waxaa jira kuwo deegaanka ah oo Soomaali ah oo meesha qaar ku dhintay. Waxaa jira kuwo ka yimid Carabta, sida kuwo ka yimid Morocco, laakiin magacyadooda ma garanayn sababtoo ah dadka meesha jooga way badan yihiin. Markuu dagaal ku dhammaaday, annaga waxaa naloo qaaday gadaal. Waxay nagu dhaheen, "Dagaal ma jiro hadda, waa iska joogaysaan oo nasanaysaan." Duqayn ayaa waxay ka dhacday meel aan tegin. Waxaa nalagu yidhi waxaa ku dhintay saddex qof. Mid ka mida wuxuu ahaa hoggaamiye. Waxaa la dhintay mid ka yimid Yeman. Waxaan ku jirnay nolol adag, ma garatay walaal? Noloshaa waa dhib, sababtoo ah meesha buuraa la fuulayaa markaa cunto rabtid, waxaa u aadaysaa markaa biyo rabtid. Run ahaantii meel xaalad adag ah ayay ahayd. Annaga Tansaaniya ma lahan meeshan oo kale, gaar ahaan haddaad fiirisid Sansibaar ma lahan waxan oo kale. Laakiin aniga iyo saaxiibkay keliya ma soo baxsan. Kuwo kale oo badan ayaa horay u soo baxsaday. Kuwo Morocco ka yimid way soo baxsadeen iyo kuwo kale oo waddamo badan ka yimid. Meesha nolosha aad ayay u adag tahay, qofka ma yaqaan.